Heshiis ku wada galnay madax dhaqameedka reer Isaaq ee aanu ku kulannay Awaare. Waxaa heshiiska iyagu ahaa in nabad lagu wada joogo deegaamada oo aanay la xakameeyo lagana ilaaliyo wax damboo dhaca. Wuxuu ku burayaa heshiiskaasi haddii Dacawaley wax dambe ka dhacaan, heshiis ma xidhna. Dowladdan cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha ka yahay, waxaa la rabaa in shoodh lagu mashquuliyo colaad, dhan walbana dab lagaga shido weeye ayaa la doonaya, rag doonayaan. Daaya baanu leenahay farafarinta xadhig furka nabadgelyo darrada keenaya ha laga daayo. Madax dhaqameedka hadlaya ha isla yaabo, war nabad baa madax shaqadaada waa nabad, waa nabadoon, shaqadaada ha seegin, dagaal ooge ha noqon, xaalad abuur ha noqon, wax masiibo huruda lama toosiyo. Balaayana damal qabtay leedee dabal qabtan ma leh. Dadkaa lagu laayay Dacawaley waa dad shicib ah. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ehelka in Ilaahay samariya iimaan ka siiyo, Ilaahayna u naxariista ciddaa intaa ku dhimatay, inta ku dhaawac ah ee imika joogtana in Ilaahay u bogadhayo. Nabaddu waa shay qaaliya, waa nolosha kow bay ka tahy. Meel aan nabadi ool nololi ma taallo, laguna laydhsan maayo, bunna lagu dhex cabbi maayo. Madax dhaqameedkii tegey ka mid ah baan ahay xubin aan ahaadee, waxaan matelayey dee deegaankayga aan deganay iyo dadka aan madax odayga u ahay. In aan nabad u qaado waa igu waajib. Darteed waxa weeye heshiiska aanu la gallay waa mid daarif ilaa ka daarif dowlad deegaanka xuduudaha aanu ka leenahay oo aanu ka wada qaadannay madax dhaqameedka aanu la kulannay. Markaa sidaa darteed waxa weeye ciddan fidmada waddaa waa in ay xukuumadda dowlad deegaankuna dhinaceeda wixii jooga ka qabataa. Somaliland, xukuumaddan Somaliland iyo hay-adaha dawliga ee Somalilandna ay qabtaan wixii farafarayn ku haya nabaddaa la soo xidhay. Dacawaley qaladkaana cid baa u sabab ahayd, ciddii u sabab ahayd baadhis baa ku socota. Waxa weeye inan yar oo aan mas-uul ahayn oo qoris ka sitay oo New Bolis la yidhaahbaa horta sababay dhibtaa. Taanu ka hadallayna waa ka mid inaan inankaa yari mar dambe xabad qorigiisa xabadeena ka bixin. Waxaana ka ballan qaaday maamulkii xukuumiga ahaa ee dowlad deegaanka, mas-uuliyiintii raggii ka socday ee markaa nagula goobta nala joogay ayaa ballan qaaday taa in aanay ka dhicin wax dambe. Bixinaya waxa weeye shirkii Awaare ka dhacay ee nabadda ahaa ee lagu nabday weeye ayaan ka mid ahaa raggii madax dhaqameedka ahaa ee tegey ayaan ka mid ahaa. Gogashaa nabadeed waxa aanu kula kulannay nimanka reer Isaaq la yidhaaho oo madax dhaqameedkoodii caaqil, suldaan, wax alla wax ka maqnaa, siyaasi, aqoon-yahan, ganacsato, cidi umay kala maqnayn, oo soo diray fariin nabadeed lala wadaagay niman reerka ka mid ah Garxajis. Sidaa darteed ayaannu horta ku tagnay meeshaasoo bac weyni ka xidhan tahay oo labada dhinacba istaan bay iska yihiin oo habeenkii laga qaxaya waddanka, magaalooyinka qaarkood lagaba qaxqaxayay ayaannu tagnay. Dee habeenkaa aanu kaamaba kor aan u hoyanay, dee rabasoo kale waa laga qaxayeyba, ma garatay. Marka waxaa weeye markii aanu tagnay Awaare subaxii, waxaa aanu la kulannay madax dhaqameedkii reer Isaaq oo dhammaystiran. Laba nin, laba suldaan uunbaa ka maqnaa qiyaastii sida ay markaa aanu warka ku hellay. Kabacdi halkii baa lagu wada aanu ku wada hadallay. Waxaa la isla qaatay in nabad La wada qaato oo wax dambe aanay dhicin. Waxaa xasuuqaa hore, dhibaatadaa hore ka dhacday Dacwaleya nawaaxigeeda, wax ka dambeeya inaanay ka dhicin arlada reer Sheekh Saxaaq ay deegaanka ka yihiin. Nabadda aanu anagu markaa tagnay ee aanu tagnay, dee waxaanu ku nabad qaadanaynay oo aanu matalaynay Isaaq oo dhan, iyaguna Ogaadeen oo dhan bay nabadda u qaadeen. Markay sidaa tahay, haddii wax dambe ka soo curtaan, wax nabadoo xidhani may jirin. Ballantu siday ahayd, nabadduna sidaasay ahayd. Nabad cid goonihii qaadatay oo aanu ku qaadannay may ahayne, nabad guud oo caam ah bay ahayd. Waxaa looga daba hadlayaa ee meel nabad lagu soo sameeyey oo lagu soo xidhay, cidda ka hadashaa way qaldantay, waa i qaldan tahay, waa in wax laga qabtaa. Xaalad abuur bay tahay, xaalad abuur. Ciddii ka hadashayba waa dad fidmo doonaya, fidmo gacan siinaya fidmada. Taana annagu beri baanu ka noo Ilaahay waxaanu dar Ilaahay u tagnay. Cidinamay fangarayn, dawladinamay fangarayn, dawladinamay dirin, dhaqaalana laguma siin. Jeebadayadaanu ka baxsannay, gawaadhidayadaanu shidaalsannay, annagaa iskaya isu maamulnay. Waxaanan iskugu maamulnay oo noo geeyey halkaana geeyey Awaare dalabkaa ka yimi walaaladayadaa Ogaadeen ee reer Isaaq ee doonaya nabad in lagu nabadda doonay ayaan annaguna la qaadannay. Diida hay-adaheeda amnigu, xukuumaddana ha laga daayo buuqa xaalad abuurka lagu hayo ee dabka ah ee la sudhayo, ha laga daayo. Somaliland waa dowlad yar, dowlad cusub, howlo badan baa u yaalla madaxweynaha. Nabadeyn buu u baahan yahay dalku inuu horumar yeesho, ha laga daayo. Kula hadlayaa laba ninoo habaryarahay qaba ayaa qaarna ku dhinteen, qaarna laguma laayaba iyo ubad aanu isku qoys, guri walba baroortu way gashay. Taasaa sababaysaa in nabad lagu soo dabaalo. Shicibis haystamay jirin, nihiiba Liyu Boolis la yidhaah ayaa fidmadan ay ka dhalatay. Deegaanka reer guuraaga ama dadka deegaanka ku ah meesha ismayd colaadi kamay dhexayn. New booliskaasaa fidmadaa ka sababaysaa in nabad lagu soo dabaalo. Shicibis haystamay jirin, nihiiba Liyu Boolis la yidhaah ayaa fidmadan ay ka dhalatay. Deegaanka reer guuraaga ama dadka deegaanka ku ah meesha ismayd colaadi kamay dhexayn. New booliskaasaa fidmadaa ka dhaliya Dacwaley ayuunbaa dadku ku dareen qaateen bari ilaa tu galbeed.